Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Cabdikhaaliq for Technology. Maanta waxaan arki doonaa sidee ayaan kombiyuutarkeena shaashadiisa ugu xiri karnaa passwordada loogu talagalay moobilada touchka noocan oo kale. Haddii aan password khalad geliyo, ima furmayo ilaa aan ka geliyo passwordka saxda ah. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad soo download gareysto barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ku dhigay videoga hoostiisa. Videoga markaad taagan tahay, hoos u bax, waxaad ku dhuftaa show more. Halkan wuxuu kugu soo bandhigayaa dhammaan waxyaabaha la xiriira videoga. Kaliya waxaad sameysaa waxyaabaha ku qoran akhri. Kadib waxaad click gareysaa qoraalka buluuga, click garee, wuxuu ku keeni doonaa page noocan ah oo pagekeeni Cabdikhaaliq for Technology. Waxaa hoos u bax, halkan waxaad ka heli doontaa cashirkii oo wata qoraal iyo sawiro iyo videogiiba. Hoos u wad videoga hoostiisa. Videoga markaad taagan tahay, videoga hoostiisa waxaad ka arki doontaa haddii aad rabto inaad soo download gareyso, riix download. Waxaad riixdaa sawirkan, riix, wuxuu bilaabayaa inuu ku download gareeyo barnaamijka. Waan isla fahnay ayaan malaynayaa. Barnaamijka markaad soo download gareyso, barnaamijka noocan uu egyahay. Laba jeer click garee, warqad ayaa kusoo baxday, waxaad taabataa yes. Warqadan markay kusoo baxdo, waxaad taabataa next, I accept, next, next, next. Barnaamijka sida loogu install gareynayo inuu aad u fudud yahay maleyna. Kadib waxaad taabataa install. Waxaad taabataa finish. Waxaad taabataa reset pattern. Warqadan oo kale markay kusoo baxdo, waxaad gelisaa passwordka aad rabto. Markiisa hore passwordka caadiga waa set, laakiin waxaad gelisaa passwordka aad rabto. Reset. Waxaad gelisaa passwordka aad rabto. Okay, yes. Haddii aad rabto inaad save gareysato passwordka haddii uu kaa lumo, soo soo ceshto, yes. Halka lagugu save gareynayo, matalan shaashada aan dhaho desktop, save dheh. Waxaad taabataa okay. Qasab ma aha inaad save gareyso, waa iska dayin kartaa. Haddii aad save gareyso aday ku fiican tahay. Matalan haddii aad ilowdo passwordka ayaad soo ceshan kartaa. Passwordka aysan arkayno waa 9 number, waan ka kordhin karnaa 3 times 3, waan ka kordhin karnaa, waxaan ka dhigi karnaa 4 times 4, okay, amba waxaan ka dhigi karnaa 5 times 5. Saa jeceshahay ayaad ka dhigi kartaa. Matalan 5 times 5 kaan isticmaalo, reset. Okay, no, waxba ha ii save gareynin. Waxaad taabataa kadib okay. Tan aan iska kansalo oo soo noqon doonaa barnaamijka. Markaad password sameysay, waxaa halkan waxaad ka arki doontaa halkan iconka barnaamijka ayaad ka arki doontaa. Haddii aadan ka arkaynin, waxaad taabataa falaarta cad, waxaad ka heli doontaa halkan. Click garee barnaamijka si uu u xirmo. Waxaad sameysaa passwordka geli. Matalan haddii aad passwordka khaldo, kuma furmayo.
Password khaldan aan ku celiyo. Saan aragno, qof alla qofkii soo galay wuu kuu sheegayaa. Ilaa daqiiqad ayay sugaysaa. Codka ayaan iska xiray. Ilaa daqiiqad ayaad sugaysaa haddii aad passwordka khalado aad ku celceliso. Passwordka saxda aan geliyo. Saarno oo noo furmay. Halkan wuxuu ku weydiinayaa serial number, haddii kale barnaamijka kuma shaqeynayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku haray 13 cisho ayaa ku haray. Waxaan sameyneynaa, barnaamijka ayaan active gareyneynaa. Waxaan ka dhiganaa mid weligii noo shaqeeya. Keliya waxaad u baahan tahay serial numberkan. Serial numberka wuxuu ka kooban yahay 60 serial. Lixdooda waxaad ka heli doontaa pageka, iyagoo qoraal ahaana ayaad ka heli doontaa. Waxaad sameysaa keliya intaad highlight gareyso, copy, iyagoo lasoo download gareynayo kuusoo dhigi doonaa. Ayagana calaamada downloadka click garee, wuu ku download gareysmayaa. Matalan mid kamid ah serialahan aan kobiyeeyo, matalan kan oo kale aan kobiyeeyo. Right click garee, waxaad taabataa copy. Waxaad halkan ku paste garee, paste. Kadib waxaad taabataa register. Kadib waxaad taabataa okay. Bas, barnaamijka inuu active gareysan yahay, dib dambe nooma weydiin doono. Matalan aan ku celiyo. Saan aragno, barnaamijka markaan click gareyno, ee shaashadii u isbedeshay, backgroundka shaashadii u isbedelay. Iyadana waan bedeli doonaa haddii aad jeceshihiin. Markaan geliyey wax password ah, wax serial iyo warqad kale ima soo dhigin. Saan aragno, barnaamijku inuu active gareysan yahay. Waxaad tagtaa falaarta cad, waxaad doontaa barnaamijka, right click dhinaca midig ee mouseka, right click garee barnaamijka, waxaad doorataa using transparent background. Hadda barnaamijka click garee. Saan aragno, backgroundkii shaashada noo yaalay inbuu isticmaalayaa, background kale nooma keenayo. Waxaan geliyay passwordka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen cashirka. Haddii aad ka faa'iidaysteen cashirka, saaxiibadana ha ka baqiilin, u share garee si ay uga faa'iidaystaan. Waxaad samayn kartaa markaad page-ka soo gasho si aad saaxiibadaada ugu share gareyso, si aad saaxiibadaada ugu share gareyso haddii aad Facebooka, Twitterka iyo Googlaha. Haddii uu cashirka ku cajabiyeyna, ha ilaabin inaad like sameyso ama commentigaaga aad kasoo bixiso. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen cashirkeena maanta. Intaas uu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.